Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay Madaxweynaha Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta gaadhay deegaanada Wadamo Kaahil, Dacarta iyo Faraweyne. Deegaanka Wadamo Kaahil ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiin uu ugu sarreeyo safiirka dalka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, Ambassador Cismaan Maxamed Badmax. Safiir Badmax ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabkii sida ballaaran madaxweynaha ugu soo dhaweeyay deegaanka Wadamo Kaahil.
Story ka war maanta qabanqaabadaas sidii ku dhacday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay bay keligii mahadiyo sugan tahay. Maanta halkan waxaa soo siyaartay ama booqasho ku yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo golihii wasiirada, taliyayaashii ciidanka, duqayti. Dee waxaynu aragnay halkaa oo markhaati madoonta ah degaanka Wadamo Kaahiil, odayaasheedii, madax dhaqmeedeedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii inay si ballaaran oo karaamo iyo sharaf badan u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Degmadan Wadamo Kaahil waa degmo ku suntan taariikh aada u gundheer. Maantana nicmaadkiibaa ka da'ay, barwaaqaad jirta. Odayaashii, madax dhaqmeedyadii, ogaasyadii, salaadiintii kelmaddii ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Degmadani waxay u taagan tahay in ay garab istaagto cudud iyo cadadba madaxweynaha doorashada inagu soo aadan, codkana u hurto, dalka difaacii qarankana ay u midaysan yihiin. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in aynu noqonno qaran wada jira, quluubtu midaysan tahay. Waxaana inagu soo aadan wakhti doorasho. Xaqa cidda u leh ee maanta qof kastaaba u codaynaya waxa weeye qofka dalka hanan kara, difaaci kara, horumarkiisa iyo horsocodkiisaba daacad uga ah. Madaxweynaha qaranku wuxuu muujiyey 7 sannadood ugu dambeeyey in uu dalkan waxyaaba badan oo wanaagga gashaday. Dalka horumar ayaa ka dhacay, maalgashi badan baa yimi, heshiisyo caalamiya hadday tahay dalka Itoobiya oo aynu la saxeexnay MOU iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalgashi ballaadhan dekedda Berbera free zonka geliyey, haddana diyaar u ah inaynu cilaaqadayna kobacday aynu sii kordhinno. Waxaan rajaynayaa in waddankani uu qaaday dhabaddii horumarka. Shicaarkeennuna wuxuu noqonayaa Somaliland iyo horumar. Intaasaan kaga baxayaa.
Ambassador, waxaad ka mid ahayd qofkii ugu horreeyay ugu Wadamo Kaahil kusoo dhaweey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Keli kumaan ahayn, dad baa aada uga shaqeeya hawshan, odayaasha, madaxa dhaqmeedyada, ogaasyada, salaadiinta, iyagaa runtii hormoodka ahaa. Aniguna shakhsi ka midaan ahaa, laakiinse waxaa sharafta iyo karaamada mudan shacabka aad arkayso ee maanta sida mugga iyo miisaan kale uga soo qayb galay madaxweynahoodii si gobonnimo leh. Gobonnimada waxa weeye wanaaggaa lagu wada joogo, nabaddaa lagu wada joogo ayay gobonnimadu ku sugan tahay. Marka waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa degmada Wadamo Kaahiil shacbigeeda, rag iyo haween, madax dhaqmeed, cuqaal, guddoomiyaha degmada, sida mug iyo miisaan kale ee ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynahoodii iyo wafdigii la socday. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa doorashada soo socotana in ay si cadaalada oo wacan inoogu dhammaato, xisbigaa Kulmiye iyo madaxweynuhuna ay noqdaan kuwa ku guulaysan doona, insha Allah.